Sidoo kale ciidankii Jimcaale markuu arkay in ciidankii BSF ee awoodda lahaa ee saameynta ku lahaa deegaano badan oo Puntland ah in cagti la mariyey, markii uu arkay waxa uu go'aansaday in la joogo waqtigii isaga markaasi loo imaan lahaa, waxaana uu qaatay go'aan ah inuusan markaasi in cagta la mariyo uusan sugin ee uu isku dhiibo maamulka Puntland. Marka Jimcaale go'aankii uu qaatay dad badan waxa ay tilmaameen inuu yahay go'aan uu markaasi kaga badbaaday in jiritaanka ciidankiisa meesha laga saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo soobad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada xilliga kan warbixintan aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah Genaraal Jimcaale waa isdhiibay aakhirkii, wuxuu isu dhiibay maamulka Saciid Cabdilaahi Deni. Haddaba waa maxay sababta Genaraal Jimcaale uu isu dhiibay? Jimcaale waxaa laga hayaa ishii weeroo laalaada iyaan ku quustay kadib markii uu arkay saraakiishii sarsare ee ciidanka BSF oo iyagoo gacmaha iyo lugaha ka xiran oo katiinado ku jaran yihiin lagu soo bandhigay xabsiga dhexe ee magaalada Garowe maalintii shalay, ayuu ku dhawaaqay inuu ka tanaasulayo lasii dagaalanka, is-adkaynta iyo difaaca adag uu ka gelaya maamulka Puntland. Laakiin weli wuxuu dalbanayaa Jimcaale ayaa jirta oo ah inuu sii hogaamiyo ciidankiisa, laakiin federaal iyo xiriirkooda iyo cido kala toona inuusan wax xiriira uusan la sameyneyn. Howsha qorshaha ciidanka iyo abaabulkooda iyo hayntooda iyo amaradoodana uu kaga dambeynayo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Sida muuqata xaaladdu waxay maraysaa meel adag, meel adag oo ugu adkaa ayay soo gaartay xaaladdu. Waa marag madoonto in Genaraal Jimcaale Jaamac Takar inta oo weli kusii adkaysanayo inuu ciidamadii maamulo, Saciidani uusan ku qanci doonin. Laakiin hadda waxaa xaaladda ku jira odayaal dhaqameed kala duwan oo arrinta ka shaqeynaya. Laakiin waxaa cad oon halkan uu kula wadaagaya xog dheer iyo faahfaahsan in Genaraal Jimcaale Jaamac Takar uu isdhiibay kadib markii uu quustay uuna ogaaday xeeladda dhabta ah ee Saciid Deni uu la damcay. Haddaba Saciid Deni muxuu sameeyey? Odayaashii dhaqanka ee ku hareereysnaa Genaraal Jimcaale maxaa iska beddelay? Siyaasiyiintii hayb ahaan ay isxigeenna maxaa iska beddelay? Waa maxase xaaladaha hadda taagan ee ka aloosan gobolka Nugaal? Odayaasha dhaqanka ee uu ka soo jeeda Genaraal Jimcaale iyo Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, maxaa dhex maray? Maxayse kaga hadleen marka laga hadlayay habka loo qorsheynaya ciidamada Danab? Saciid Deni ma wuxuu ula dhaqmi doonaa si isku mid ah ciidamada Danab iyo ciidamada qabaa'ilada kale, mase waa ciidan number gaara u leh oo uu garanayo jihada ay ka jiraan, hawsha ay u qaban karaan, waxa loo sameynayo iyo tallaabooyinka xig? Siciid Deni ciidamada Danab ma inta la wareego ayuu toos ciidamada ugu dari doonaa, mise sida la sheegay mar kale ayaa tababar lagu celin doonaa oo waxaa la tababari doonaa, loona sheegi doonaa, laguna toosi doonaa akhlaaqiyaadkooda ciidanka, maadaama waayihii dambe ay xargagoosteen oo ay ahaayeen ciidan taabeersanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Siciid Danin oo u arko qof kasta oo dowladda federaalka raacdo inay tahay qof fidno ah, hadday fidno gashana aysan ka aqbalayn Puntland, inuu sidaasi mar kale kusoo dhex laabto. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo waraysiga hordhacayood maqasheen ayaan halkan kula wadaagayaaye. Fadlan subscribe, like iyo share noo sii YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaag. Waaya Jenaraal Jimcaale muddo bil ku dhowaad ama ka badan ayaa waxaa soconayay wadahadallo, mararka qaar lagu kala kacayay, mararka qaarna rajooyin yeelanayay, mararka qaar shuruudo adag la ishordhigayay oo ama Jimcaale ay ka imaanayeen ama Saciid Cabdilaahi Deni dhankiisa ay ka imaanayeen. Dhowr jeero hore waxaa lagu sigtay in wadahadalladaasi ay fashilmaan oo gebi ahaanba ay qoriga caaradiisa xabaddu ay ka baxdo, laakiin odayaasha dhaqanka ayaa shafka u dhigay iyo go-yaashooda shaalka ah, waxayna guud ahaan diideen in Jimcaale iyo Deni ay ku dagaalamaan gudaha gobolka Nugaal.
Gaar ahaan duleedka magaalo madaxda gobolkaas ee Garowe.